Bismillaahi raxmaani raxiim. Abshirta Allahna waafajiyo, muraadkeennana Allaha sahlo. Meeshan waxaan iskugu imaanay ma aha dulan iyo xumaan iyo xasadnimo iyo maaragtay waxyaalaha xunxun meeshan iskugumaan imaanin. Waxaan iskugu imaanay wax yar oo maaragtay danaha annaga eh. Danaha annaga waxaa weeyo wakhti siyaasadeed baa maaragtay yaa la bilbilaabahayaa, fadhiye iyo maaragtay mitime iyo maaragtay hebel baa la qaaday, waxaana soo socdaa. Marka waxaa jirtay annaga maaragtay nin aan wadanay oo Maxamed Yarow Carays Maxamuud la yidhaaho oo maaragtay u taagnaa Balambala gambarkeeda u taagnaa baa jiray oo annaga aan wadanay. Marka ninkii asaga ahaa waan wadanaa, kama aanan maaragtay harin gambarkii asaga diyaar baan u nahay. Maaragtay inaan ka maaragtay waan tagnay ilaa Balambala, ilaa maaragtay intii arrada ay qusaysay inteedii badneed waan soo marnay: Balambala, Saangur, Cabdisamed, Shimbirey, ilaa Lago, maaragtay eryadan kulli waa maaragtay aad baan u soo wareegnay. Marka haddana wareeggii asaga ahaa maaragtay waa maaragtay inaan roundtii labaad hadda durbo soo samayno oo arrimihii iyaga ahaa maaragtay aan soo samayno oo maaragtay aan tolkii la maaragtay la soo shirno yaan diyaar u nahay. Marka insha Allahu sidaasaa la ogaan. Annaga waxaan caddaynaynaa oonan qarinaynin oo maaragtay meel aan maaragtay aan oga leexanaynin gambarka asagaa inaan diyaar u nahay oon doonanayno. Warka annaga intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum.
Bismillah, alxamdulilah, wasanaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wasala Allahu calaa sayidina mawla Maxamed wa alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan nahay, magacayga waxaa la yidhaha Yarow Mahad Shuuriye, kusimihii duqa cidda intii aan ka dooranayna duq kale oo maaragtay cidda hogaaminayo kusimaheeda baan nahay. Waan ku socdaa oo ka mid ah beesha Cawdaaq, kaasoo beesha Reexye, beesha Ree Owaar, beesha Ree Khayr baan nahay. Waxaan wadanaa annaga candidatekanaga, MP-gana aan wadanaa. Waves baa socdaa oo dabayl oo socoto, dabeesha ayada inaanan ku jirin. Dowladdanadii dhisnayd ee joogtay baan weli ku xirannahay. Middan socoto raalli kuma siinin waveka isdaba ordahayo. Annaga qoys ahaan haddaan nahay kuma jirno dadkan asaga ee ma aragtaa waveskan dabeesha ee ordahayo kuma jirno. Dowladdanada ayaan weli taageersannahay. Waxaana nahay qoyska Ree Khayr, MP-ga annagaanaan wadanaa oo Balambala baan ka nahay candidate aan ka nahay oonan soo marnay, welina aan ku sii soconnaa. Raallina taasaan ku nahay. Dadkan socda ee weerarka ee waxaan huwada ku jiro kuma jirno. Annaga waxaa weeye gafan annaga Cali Binow iyo dowladdiisaan weli still u taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta iyo odayaasha dhammaan waana wada salaamay iyo miidiyaha. Kolley odayaashii chairmanka ugu horeeyey iyo odaygii kale ee actingka ahaa, waxaa weeya siday sheegeen waa shir jaraa'idka annadana wuxuu ku saabsan yahay waqti cibaadaan ka soo baxnay, haddana waxaa waqtigihii waxaa la joogaa siyaasadda loo kala orotamayey. Taa darteed haddii aan shuureyno fariisannay, waxaa weeyaan aan tashanay, waxaan isku afgarannay inaan shir jaraa'id qabanna haddaan nahay beesha waxaa weeyaan Reer Ugaar, haddana ka reer Khayr, Khayr Ugaar baan ka nahay. Yacni dad cid waxaan nahay Cawdaaq, Ree Yaxya, Ree Ugaar, Ree Khayr baana ka sii nahay. Beesha Ree Khayr haddaan nahay, waxaan leeyahay aan dadweynaha ogeysiinaynaa reer Gaarisa County annaga inaan waxaa weeyaan hadda al'aankan la taagan yahay dowladda u hogaamiya Mudane Cali Bunow Qorane inaan 100% taageersannahay, aad iyo aadna u taageersannahay, dowladdaas ayadana u aqoonsannahay inay waxaa weeyaan 2022 ayadana uu Gafan Cali Bunow u noqdo candidatekeeni. Annagana haddaan nahay beesha Reer Khayr, xildhibaankaanadana u yahay Maxamed Yarow Carays, constituencygeeni Balambala, asaga hortiisna waxaa weeyaan aan hadda horteedna aan sii wadanayba oo sii socday oo mudanahaas inaan wadana siday duqeyda u sheegeen. Waxaan waxaa weeyaan u sheegay walaalaha, annaga cidna ma dulmayno, ruux shaksina uma joodno, ilaa waxaan ogeysiinaynaa beesha aan ka dhalanay ee beesha Cudaaq ee waxaa weeyaan inaa annaga haddaan nahay beesha Ugaar aan ka nahay Reer Khayr, Khayr Ugaar waana wada taqaaniin. Odayaashaannada caamka ahaayeen Janna Fardowse Allaha geliya way tageen. Maantana inaan waxaa weeyaan bixinayna shir jaraa'idkaanada uu ku saabsan yahay.
Annaga inaan taageersannahay dowladdeenna countiga hadda jirto, inaan raalli iyo bar ku nahay, ugu horeeya wasiirkeenna iyo governorhabo aan diyaar iyo bar ku nahay, aana garab istaagi doonna candidate uu noo yahay Cali Bunow Qorane 2022. Taasaan baaq ku bixinaynaa, amar buuxona ku bixinaynaa. Fadhigii shalay dhacay ee Gaarisa ka dhacay ee annaga beeshaan walaalaha nahay ee taladeediina qayb fiican ana laga siinin, fadhiga asagana raalli kama nihin, midna kama nihin, kumana waafaqsanin inay waxa weeyaan beeshaannada annagaan ka dhalanay Ree Yaxya, annagoo Ree Yaxya heesanna kursigii gafananimada inaan waxa weeyaan annaga isgarab boodno, kursigii aan gacantaanada ku jiray inaan dhuminno, Cawdaaq iyo tolka kale walaalaha ahna aan fidmo iyo dhibaato u keenno. Annaga beeshan haddaana raalli kama nihin. Waxaan raalli ka nahay mudanaheenna hadda xilka noo haya, Mudane Cali Bunow Qorane, oo candidatekeennana ah, oo mar labaad iyo mar saddexaadna aan ku celinaya. Dhinacyadayna ay fadhiyaan odayaasha cidda oo guddiga ah, uu joogo chairmanka Musee Aadan Colaad, uu joogo Bunow Macalin Geedi, Musee Yarow Mahad, Faarax Barre Cali Xirey ugaaske, Awey Maxamed Geedi oo ugaaska cidda ah, uu fadhiya duqa asagana Macow Barre oo odayaasha cidda ka mid ah, dhallinyaradii mutacalimiintana ay wada joogaan halkan ay ku wada sugan yihiin, oo sidii Dhakhtar Siyaad Onle, Dhakhtar Maxamed Xareed Loxsun Unow. Marka raggii akhyaartii iyo dhallinyaradii dhammaanna ee halkan ku wada sugan yihiin. Marka annaga baaqaanadii saxda ah waa kaa aan bixinay, candidatekanadii 2022 governor waa Cali Bunow Qorane, candidatekeena MP nimadana waa nii sheegnay. Marka wax tolo aan rabnay dhib inaan u geysana ama dhibaato aan u geysanana ma laha. Marka taasaa ogaanaysiin. Ilaahay muwaafaqa iyo walaalla Ilaahay subxana wa tacaala ha naga dhigo. Marka intaasaan leeyahay, wabillahi towfiiq wasalaam.
Marka hore waan idin salaameeyey dhammaan walaalahay iyo inta kale daawanayso ee aan u gudbinayno maanta maaragtay arrintan aan ka hadlayno. Magacayga marka hore haddaan ku bilaabo waxaa waaye Sucdi Sheekh Dhaqane. Waqti horta waxaa la jooga hadda waqti siyaasadeed oo nin walba uu kusoo bandhigto sida uu maagan yahay. Shalay oo kale waxaan joognay meel maaragtay governor maaragtay uu qof hawooday uu kusoo shaacbaxsanayay. Annagoo ah maaragtay ka tirsanaa dhalinyarta reer Ugaar ayaa ka mid ahaa intii ka hadashay ee ra'yigooda ka dhiibatay, maadaama majlis kugu imaaday nin walba wuxuu maqlaya uu soo jeestay inuu wuxuu ka dhigi karo uu ka dhahdo fikraddiisa. Sideeda bannaan horta ayaamuhu waa dhambaal, raaruhuna waa wargeys, dhacday qorayaan intaa dhigaal bay reebayaan. Daraad wax soo dhaa shalayta wixii soo dhacay bay aroortii u dhaafiyaan. Daraad qof wax meel soo dhigtay ee haddeer dheef siinayaan. Nin waxaa u malayn hadda maaragtay waqtigan hadda iska dhashay male oo haraka wax sii maagi, ilaa waxaa jirta muddo dhexdan aad soo martay oo noloshaada ka sheekeynayso waxaad ahayd iyo waxaad tari karto intaba. Waxa aad maagan tahay waxaa ku maagi kartaa inaad heybadeeda leedahay iyo inaad u qalmato ummadda ayada ahayd ay ku idmato. Haddaa intaa midna aadan mathalin ma tihid qofka saxda ahaa. Wixii lagaaska kaa soo bixiyana waa khalad. Haddii aan maagna inaan wax saxno, waa inaan waddo saxay ku maaragtay aan ku saxno. Markaan taa ka soo tago, qofka sidiisaw madax wuxuu ku noqon karaa waxyaabaha uu qaban karo ama uu hamin karo. Annagoo midnimada annada fiirinayno ayaan shalay wax walba ka hadalnay oo aan arrintaanada ka soo jeesanay. Halka waxyaalaha lasoo shaaciyay bulshada lagu faafinta social media la aadiyay ay tahay intii maaragtay mowqifyaha lagu soo shubtay ku hadleen keliya in la baafiyo, ee kuwii fikradaha maaragtay lidka kuwii ama ka soo horjeedaan waxa adi hankaaga u rabo aadan baahin. Haddii aad wax baahinaysa, warka sida saxda u wada tabi, hal la aqlo inta ku difaacday iyo inta ku taageertay, xuntaada iyo santaada intaba hala wada maqlo. Annaga ahaan reer Kheyr haddaan nahay, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada reer Kheyr, waqtigan ayada waan soo jeednaa. Nin walbana hami buu leeyahay, hamigiisana wuu u fasaxan yahay qof walba inuu gaaro ninkuu Ilaahay gaarsiiyo. Awoodda ayada annagoo leh iyo annagoo midaysan yaan danaha annaga abbaaraynaa. Wax allaale wixii dan noo eh iyo qof allaale qofkaan la hoosgeli karno oo maaragtay danta maaragtay mid naga wada dhigto ayaan la kaashanaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani magacii waxaa la yidhaha Faarax Barre Cali Xiri. Waxaan ahay beesha reer Khayr. Waxa aan ka hadlayn waxaa weeye cidda danteeda un. Nin walaaloo kale oo aan ku duulayn, nin kale oo maaragtay aan dhib u geynayna ma laha. Danta cidda baan ka hadlaynaa. Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay cidda danteeda inaan ka hadalno. Dantaa oo ah meeshan waxaan u malaynay MP baan wadanay reer Khayr haddaan nahay. MP-ga oo ninka la yidhaha Maxamed Yarow Carays oo Balanbala ah.
Tii ayada ahayd baan rabnaa inaan xoojinno, inaana ka harin baan u sheegaynaa walaalahanaga. Shalay waxaan u malay meel baa laiskugu imaaday, waa la fariistay. Rag kaloo annaga namidoo walaalahanaga bay ahaayeen raggii shalay fariistay. Wixii laga hadlaayeen wuxuu nahaa un gafana. Annaga col kuma nihin walaalahanaga, duulanna kuma nihin. Rag kale oo walaalahanaga baa meesha ku jiraan. Waxaan leedahay inigana raalli ahaada haddii aad gaf meesha ka aragteen. Walaanaga kale ee reer Maxamed Degeyow, raalli ahaada. Markaani hadalka ma sii badinaayey, intaasaan kusoo gabagabayni. Annaga waxaan u taagannahay MP Balambala, MP-gana waan taagannahay. Marka gafanahana haddii waxaa weeye Cali Bunow, haddii awalba wuu kusii jiray, waa nin walaalka annaga. Ninka kale haddii soo doontana waa hawaade, waa un la soo hawooni, laakiin ninkaas unbaa hadda keetiga ku jiraa. Maxamed Nageyna haddii wixii aqoonsadeen ha naga raalli ahaadaan oo maaragtay ay maaragtay ay naga aqoonsadeen oo maaragtay ugu arkeen inay lagu xadgudbay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.